Afarta bilood u dambeysay goalkayga wuxuu ahaa inuu Google-ka website-kayga uu kasoo muuqdo number one. Ha hadda waa pageka ugu horeeya Google-ka inuu kasoo muuqdo website-kayga number one, gaar ahaan markii la raadinayo koorsada loo yaqaano e-commerce. Qof Soomaaliya hadduu maanta raadiyo koorso e-commerce ah, Google-ka website-ka ugu horeeya lasoo bandhigi doono waa website-kayga. Haddadan Google-ka aad ama browser kasta isticmaasha aad, waxaa ku qodhaa "Somali e-commerce course", kadibna enter dheh. Pageka u horeeya kuusoo bixi doona waxa weeye waa website-kayga ama akaademiyadeeda gelabashir.com weye, waana koorsi aan ka diyaarinay e-commerce-ga. Haddaba maanta waxaa rabaa muuqaalka inaan kugula share gareeyo sidee baan Google-ka number one aan waxa weye aan uga noqday. Adiga haddii ganacsi leedahay, service aad bixisid ama business aad bixisid, ama aad rabtid inaad hadda bilowda ganacsi online, inaad Google-ka number one uga soo muuqatid waa waxyaalaha ugu adag uguna faa'iido badan. Marka waxaa rabaa muuqaalka insha Allah inaan kugula share gareeyo wadooyinka kaa caawinaya website-kaaga haddii aad blog leedahay ama service bixisid ama mataqaanaa business hadda rabtid inaad bilowdid, waxyaalaha iga caawiya inaan Google-ka number one aan uga soo noqdo website-kayga, gaar ahaan fieldigaas ama productiga la raadinayo in adiga lagaaga dambeeyo. Faa'iidada leedahay waxaa weeye inaad SEO-ga number one aad kasoo noqotid, client badan baa helaysaa, weliba clientga aana ku aqoonin, maadaama uu yahay organic search product qofka raadinayo, service raadinayo markuu qoro website-kaaga number one hadduu kasoo baxo waa faa'iido badan yahay. Muuqaalka marka waxaa inaan kugula share gareeyo tips iga caawiya aniga, weliba mataqaanaa very strong ah, inaan website-kayga uu kasoo muuqdo Google-ka number one. Intaana u gudbin, sidoo kale haddii aad ku qortid articleka magaciisa leh "Sidee online-ka lacag looga sameeyaa", aad muuqaaladiis dhaafso, waxay hoos socotid, waxa ugu horey kuu soo bixi doono waa website-kayga. Waa article aan qoray 2 sano ka hor baa hadda waxa weye number one nooga ah, halkaas oo markasta aan ka helo clientiyo. Bloggingka laftigiisa waa lagu sameeyaa SEO, wuxuuna kaa caawinayaa in mataqaanaa more waxa weeye aad client hesho. Sidoo kale haddii aan ku laabto koorsada e-commerce-ga ahaa, sidoo kale anaga SEO waxaan ku sameynay sawirada koorsada e-commerce. Haddii aad ku qortay "Somali e-commerce course", qaybta imageska aad sii aadid, sawirka ugu horey kusoo bixi doono waa waxa weeye waa koorsigayga. Sidoo kale logodeeda baa usii jeedaan, hoosna waxaa uga sii jeedaan muuqaalka aan koorsada aan ku xaysino. Marka SEO-ga maxaa lagu samayn karaa? Blog baa lagu samayn karaa, images baa lagu samayn karaa, oo qofku markuu sawirada aado search barka in adiga imageka ugu horeeyo, website-kaagana inuu number one kasoo muuqdo ciwaankada. Muuqaalka marka waxaa laga kugula share gareeyo waxyaalihii iga caawiyay aniga inaan SEO-gaas aan hadafkeena aan ka xaqiijino. Adigana waa samayn kadhaa, wixii caawinaadan insha Allah waa kaa siin doonaa. Saaxiib yaal, magacayga waa Geela Bashiir. Saa ogtiinba, channelka waxaa looga helaa siyaalaha kala duwan ee online-ka looga shaqaysto, haddii noqon digital marketing, haddii noqon lahayd e-commerce. Waxaan kaa codsanayaa marka inaad videoga like saarto. Sidoo kale haddii aad jeceshahay inaad online businesska aad waxa weeye results badan ka heshid, in aad channelka kusoo biirto, waayo annaga mar walba waxaan kula share garan doonaa real case studies aan sameynay iyo mataqaanaa proven ways noo shaqeeya oo internetka successful aan ka noqon. Marka inaas dhan haddii aad jeceshahay, fadlan channelka kusoo biir, Facebook pagekeena insha Allah kusoo biir. Waa hagaag sax, waxaan kula share garanayaa shan qodob ama shan tip oo aniga iga caawisay in aan sidaa hore u aragteen muuqaalada number one aan ka noqono Google-ka fieldiga gaarka. Marka adiga businesska iibinaysid bay ku xiran tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa muuqaalka inaad dhamaystay. Shantaa wadana mid kasta mid kale way ka muhiimsan tahay inaad xooga saarto. Qodobkeena ugu horeeya, saaxiib, waxaa loo yaqaana keyword research. Google-ka markaa ku qortid mataqaanaa erayo, ereyadaas waxaa loo yaqaanaa keyword buu noqon karaa. Tusaale kale, aniga hadda waxaan ku qoray "Somali e-commerce course". Ereygaa statementiga jirto waa keyword weeye. Qofka wuxuu raadinayaa productiga uu rabo, moogta. Haddii aad alaab raadinaysa, alaabta baad ku qoraysaa, dabcan website-yaa kugu soo baxaya. Marka waxaa lagaa rabaa inaad samayso waxa loo yaqaano keyword research. Meelaha lagu sameeyo keyword waxaa kamid ah waxa loo yaqaano Google Planner inaad tagto ama SEMrush. Labada website waxay ku siinayaan keywords markaasi la businesskaaga relevant waxaa u baahan tahay ama adiga iibinaysid baa qoraysa. Tusaale kale, waxaa iibisa mataqaanaa website design agency baa tahay, so marka waa inaad ku qortaa labada website waxay ku siinayaan keyword very strong ah oo diyaarsan oo dadkana ay ku qoraan markasta Google. Keyword waxaa lahaa dadka erayada u badan ay ku qoraan markii productiga ama service ay raadinayaan. Marka website waxaa ku caawinaya inay ku aruuriyaan ay ku siiyaan. Marka keywordska waa inaad soo qaadataa, aad markasta tag ahaan aad u gelisaa website-kaaga. Dabcan waxaa jiro shaqooyin laga qabto waxa weeye website-ka. Haddii aad adigu aqoon, annaga waan la soo xiriiri karnaa. Dadka waxaa ka caawinaya SEO. Sidoo kale website-kayga number one u yahay in adigana serviceka aad bixinaysa in number one laga dhigo. Serviceka waa bixinaa, haddii aad jeceshahayna waa nala soo xirata aad aqoontooda lahayn. Halkaa marka tips ugu muhiimsan baa kaasin. Marka waxa weeye keyword research. Qodobkeena labaad, saaxib yaal, waxa weeye quality content.
Mar kasta inaad wax quality leh aad samayso. Tusaale kale, blog baa samaysaa, articlekii waa ujeeda sidee online lacag looga sameeyaa. Haddii aad ku laabatay articlekaas, waxyaala naga caawiya inuu number one ka noqdo mataqaanaa Google-ka oo dad badan maalinta articlekeena aqrdan oo viral noqday, waxa weeye quality content. Information badan baa ku dhex bixiyey, xog badan baa ku dhex bixiyey. Waxaa kamid ah sawirra ku dhex jiro articleka. Haddii aad sii gashid, muuqaalo baa ku jiro. Waa shan wado online-ka lacag uga sameeya baa kusoo bandhigay. Xataa waxaan kusoo bandhigay lacagaha iga soo gala si live screenshot bay meesha ugu jiraan. Marka waxyaalaha mataqaanaa keeni kara marka inuu websiteka Google-ka number one ka waxa weeye dadka inaad la wadaagto quality content, wax kasta oo information oo sax ah, quality. Waayo qofka waxaa jira backlink, waxa loo baa jira internetka ama Google-ka, oo la micnaa qofka markuu articleka soo galo, qofka markuu maqaal soo galo, isla markii wuu fiiya. Hadduu qofka ku qanco, wuu sii joogaa, marka wuu sii akhristaa qofka. Laakiin wuxuusa ka filanayn hadduu meesha kula kulmo ama xog kale oo iska maala yacni, wuu laabanayaa. Backlink baa la marka waxaa la iska ilaalaya weligaaba backlink. Xataa muuqaalada waa saas, maqaaladana waa saas. Marka information fiican haddaa ku dhex bixisa maqaalkaaga, qofka wuu joogaya, daqiiqado badan buu akhrisanayaa mataqaanaa maqaalkaaga. Google-ka wuxuu fahmayaa ama waxa loo yaqaan algorithmka iyo machine learning, wuxuu fahmayaa in qofkii wax raadinayay iyo relevant inuu leeyahay article akhrinaya. Marka wuxuu keenayaa inuu push gareeyo mar kastana Google-ka pageka u horeeya. Kan aniga website-kayga koorsada e-commerce marka asaasinay, already Google-ka maysa ku jirin, dad kalaa meelahaas bixiyay. Pageka 10aad baan kasoo bilownay, sideed, shan, saddex, ilaa aan number one aan ka dhigno, goalkeena aan ka xaqiijino. Marka waxaa keenaya koorsada sidoo kale quality bay leedahay, muuqaalo diyaarsan bay leedahay, presentation baa ku dhex jiro, waxaa ku dhex jira mataqaanaa waxaa loo yaqaana mataqaanaa theory iyo practice bay leedahay. Taasoo marka muuqaalo linkiyo badan baa ku dhex jira, resource badan bay leedahay. That's why keenaysa marka inuu Google-ka uu ansixiyo markastana number one oo kaa saro. Marka maxaa ku dadaalaysaa? Hadduu muuqaal yahay, hadduu maqaal yahay, hadduu sawir yahay, waxaasoo inaad quality ka dhigtid, information fiican aad ka dhigtid, si organic ah buu markaas Google-ka uga soo muuqanaya. Qodobka saddexaad oo kaa caawin kara Google-ka inaad number one kasoo noqotid website-ka waxa weye on page SEO. Waxa la dhaho, dad baana fahansaneyn, SEO waa search engine optimization. Waxaa laga soo gaabiyey in Google-ka website-ka uu ka noqdo number one adigoo wax xaysiisa bixinin, adoo lacag ku bixinin. Saa ogtihiinba, marketingka SEO iyo SEM baa la dhahay. SEO waa kan bilaashka, organicga, lacag lama bixiyo. SEM waxaa la waa search engine marketing, waa markaa lacag ku bixinaysa Google-ka oo social media lacag aad ku bixinaysa, markaas qasab number one buu keen, laakiin waa lacag badan kaa baxdaa. Tan laakiin waa professional, ayada organic search weeye, waa midana ugu fiican. Marka SEO marka wuxuu kaa caawinayaa waa inaa website-kaaga titlada aad iska hagaajiso. Tusaale kale, maqaal baa qoraysaa, titleka maqaalka waa inaad ku qortaa header farta ugu waaweyn, mataqaana font size-ka aad haysato, format ugu waaweyn aad qortaa, header qortaa. Ciwaanada marka subtitleska u ah mataqaana maqaalka waa inuu noqdaa header two, su mataqaana oo ciwaanka loo kala fahmo, website Google u kala fahmo subtitleka weyn, subtitleka kuwa yarar oo sii hoos tagi kara waxaa qortaa header 3. Paragraphyadii in mataqaanaa linkiyo aad ku dhex dirtay mataqaanaa internal iyo mataqaanaa iyo qaar mataqaanaa external inaad ku dhex dirtay. Marka waxaasna wuxuu ka caawinayaa si professional inuu maqaalkaaga yahay ama muuqaalka yahay ama sawiradii yahay. Sawiradana markasta qualitygooda inaad customization aad ku samaysaa, compress aad ku samaysaa, si speedka website-kaaga u fiican. Marka SEO-ga qaybtan waxa weeye maqaalada, in aad artikalada iyo maqaalada ciwaanadooda iyo si professional u qorto. Marka wuxuu saamaxayaa Google-ka in uu soo keeno, uu aqbalo qaabka u qortay una diyaarisay formatka maqaalkaas. Qodobkeena afaraad, saaxib yaal, waxa weeye waxa loo yaqaana mobile optimization. Aad bay runtii muhiim u tahay website-kaaga inuu Google ka soo muuqdo. Waxyaalaha kaa caawin kara waxa weeye in uu website-kaaga responsive website. Waa maxay responsive website? Responsive website waxaa lahaa markii website-kaaga lagu fiiriyo computer, waa inuu noqdaa shape computer, wax kasta si sax ay u noqon karaa. Marka mobile lagu fiiriyo, waa inuu noqdaa mataqaanaa mobileka uu la simnaadaa website-kaaga. Laakiin website-ka hadduusan responsive ahayn, waxaa dhacaysa marka telephone lagu fiiriyo in mataqaanaa waxba la arki waayo, ama si zoom website-ka loo arko, iconada qaarna qofka uusan arki karin oo eeba dhumaan, maadaama uu mataqaanaa responsive ahayn. Laakiin markuu website-ka responsive yahay, mobilekeyga wuu isleekisiinayaa, tabletka size wuu isleekisiinayaa, computerkeyga wuu isleekisiinayaa. Google-ka marka wuu kala yaqaanaa website-yada aan responsive ka ahayn iyo kan responsive ka. Mostly waxaa isku daydaa inuu website-kaaga designka responsive uu kuu noqdo. Tusaale kale, anaga shirkadda website designka aan leenahay oo kale, markaa dadka u dhiseyno, waxaa ugu dhisnaa responsive design ahaan baa ugu dhisnaa, oo computerka, laptopka, mobilka fiiriyo, size-ka wuu iskeenaya, mid kastana wuxuu isla ekisiinayaa qofkaasi device-ka uu haysto size-kiisa buu la ekisiinaya. Marka waa inuu website-kaaga noqdo responsive haddii aad rabto inaad Google-ka kasoo noqotay number one. Qodobkeena ugu dambeeya waxa loo yaqaanaa page speedka.
SEO-ga waxyaaluhu fiila Google waxaa ka mid ah website-kaaga culays intee leeg buu leeyahay. Website-kaagu mar qof click ku siiyo, intee daqiiqa ku qaadanaysa qofka inuu soo kaco? Marka speedka website-kaaga waa inaad iska hagaajito. Dabcan plugins baa jira lagu soo degsado website-ka, taasoo kaa caawinaysa waxaa weeye inuu speedka website-kaaga uu fiicnaado. Waxyaalaha website-ka speedkiisa fiicnaysa waxaa ka mid ah in sawirada aad soo gelinaysa markasta aad isku diido compress aad ku samayso. Google marka kasoo jeedo inaad toos usoo geli, compress baa lagu sameeyaa, size-ka waa la yareeyaa si speedka uu u fiicnaado website-kaaga. Dabcan koorsooyin haddii aad bixinaysidna, waxaa laga yaabaa website-ka inuu culays badan keeno. So marka markasta waxaa la isticmaalaa waxa plugins ka gaar website-kaaga, kuwaasoo ku store gareynayo koorsooyinka iyo muuqaalada, sida mataqaanaa Vimeo kale waa la isticmaalaa. LearnDash oo kale way leedahay. Aniga berigi hore koorsooyinka labada koorso hore waxaan soo gelinay LearnDash. Koorsada saddexaad e-commerce-ga culays badan baa ka dareennay koorsada marka ardada daawanaya inaysan shaqaynayn ama muuqaalku istaagay. Marka waxaan sameynay Vimeo, waxaan ka qaatay subscription. Halkaas waxaa soo dhigtay storage ahaan casharada, waa ku embed garanaysaa muuqaalada dataset website-kaaga. Marka speed muuqaaladaas oo dhan website-kaagu ma ku jiraan, culayskiisana ma dareemayo, laakiin haddana at same time qof koorsiga uu daawanaya oo private bay ku wata. Marka waxyaalaha speedka website-ka siyaadiye weeye. Marka haddii aad qof qora aad tahay, article aad qorto, isku day inaad maqaaladaada, sawirada aad soon ka baragtid, speedka aad ku dadaashid. Ugu dambeynta, saaxiib yaal, haddii aad u baahantahay in laga caawiyo SEO-ga, waxaa jira dabcan plugin lagu develop gareeya website-yada oo la dhaho Yoast SEO. Dabcan qof professional un baa samayn karo, waayo shaqo badan baa laga qabta. Marka haddii aad jeceshahay inaad Google kasoo muuqatid, waxaan diyaar kula shirkadana website designka in aan website-ka shaqo aan ka qabano, ku develop gareyno, pluginada muhiimka u ah SEO-gana aan kuu sameyno, wixii sawiro iyo image iyo wax kastoo data isku dhex yaacsanna oo culays ka dhiga website-kaaga speedkiisa aan sameyno, insha Allah. Serviceka haddii aad jeceshahay, dabcan sida anoo kale aan number one u ahay, adigana fieldiga aad ku jirta number one haddii aad noqotid, waa inaad kasoo herta. See ku ogaanaysaa marka inaad number one tahay? Serviceka bixisa Google-ka ku qor. Oo tusaale kale waxaa la shirkad waxaa tahay earphone-ada gada Soomaaliya ama waxyaala electronic ku qor, electronic Soomaaliya ku qor, magaalada joogto. Wadada soo baxay waa kuwa Soomaaliya kula jooga ama Kenya kula jooga, waddanka kala jooga ku xiran tahay. Haddii aad iska weydid, dabcan website-kaaga Google-ka ma ku jiro, SEO-giisa waa zero wey. Dad baa laga yaabaa page inay aragba website-ka total, dad baa laga yaabaa page-ka lixaad inay kasoo arkaan website-kooda. Muhiimadda waa inaad number one soo gasho. Number one wuxuu ku fiican tahay inuu soo galo, customer badan baa helaysa aana ku aqoon. Organic search-ka waa very professional way, waayo productii hadda tusaale qof hadduu rabo inuu gato maanta kale koorsada e-commerce, qof rabo aniga aanay aqoon, Google ku qoraa, dabcan wuxuu ku qorayaa Soomaali e-commerce course, website-kaa soo baxay, wuu iga adeeganaya, koorsadina wuu iga qaadanaya. Customer marka waxaa helaysaa aan adig ku aqoonin, kuwii ku yaqaana social media isticmaalaysina gaar bay ku yihiin. Marka that's why SEO-ga maanta adduunka loogu tartamaa, digital presence-gana waa la iska fiiriyaa sida. Insha Allah serviceka haddii rabta waan la soo xiriiri karaa. Dhammaantiin saxba aad baa idin salaamaya, waa mahadsantiin.